Xanuunsanaysay sidee? Waxa weeye, bal insha Allah bal noo waran noloshaada insha Allah.
Walaa maanaa ila hadlaysaa?
Haa, Ugbaad.
Hee.
Haa, adaan kula hadlaynaa.
Hee.
Insha Allah bal nooga sheekee oo dadka la hadal oo dadku aday ku wada sugayaan ilaa maanta. Bal dadka qisadaada iyo xanuunkaaga iyo sida lagu hayo iyo inaad tahay waxa weeye qof qaliin noqonaya, inaanad ahayn, dhulka ku xanuunaya macdantaada, because dadku waa 90% waa ku wada mashquul, waa ku wada ashqaraarsan yihiin. Ma keliyaa xanuunaya, ma ku jirta macdantaa xanuunaysa, ma meel kalaa xanuunaysa, ma kelibaa qaliina, ma labada keliyood baa qaliina, ma beerkaa qaliina? Bal dadka ka wada dabageeyo, u sheeg qisadaada intii ku hayay, sidaad u xanuunsatay, bal dadka insha Allah la wadaag.
Haye walaal. Horta alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaah baa mahadle. Haddaan yaro daalo raalli ahaada.
Ha, codkaaga xoogaa usoo yaro dhawow, yaro naqsima.
Soo gaabi, soo gaabi Ugbaade walaal, dulmar waa caadi.
Horta ruuxadda hadda baktisa ka waran. May maqlaysaa?
Ee ma maqasheen Subeer? Codkeeda ma maqlaysa?
Waa lagu maqlayaa.
Ha, waa maqlaynaa.
Haa, waa la maqlaya, waa la maqlaya, sida.
Tahay maxay sii wala wejiga hoosta iga soo gelin, dib yar celi. Maad i maqlaysaa walaal imika?
Good. Okay.
Celi walaal. Anigu horta walaalo waxay xanuunaya keliyaha. Weliba waxay xanuunaysa kelida midig. Allahuma salli calaa Maxamed, kelideedan midig. Kelideeda midig. Kula ma garanay, lay maqlay, maa lay maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlayaa walaalo, haa, waa lagu maqlayaa.
Walaal Ugbaaday, haddaan horta adigu mana maqli kartaan gabadha Ugbaad la joogtaa baa
Aniga kelida midig 10% keliya taa ay shaqeeya. Makaankaygana waxaa ku yaala fiixo. Waxaan qaataa dawo oo halkay joogto ku istaajinaysa, oo haddii aan dawada iska daayo uu makaankayga raaca, kansal buu igu noqonayaa, makaanka oo dhan baan iska saaraya. Haddaan fiixa iska qalan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka iminka waxaan xanuunsanayaa muddo ilaa bila. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin siday Soomaali Maxamed iisoo garab istaagtay. Keliyahana dawooyin baa lagu shubayaa oo irbada ah. Haddii ay dawooyinkaasi wax u taraana waa heleen, haddii kalena halkan la iga daloolinaya, waa la maydhayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaah baa mahad iskale. Waa iska fiican, halkaas waan iska jiifaa. Soomaali Maxamedna waan arkay siday ii garab istaageen, dadkii ii soo duceeyey, dadkii ducooyinka
Ooyin walaalo.
Aad iyo aad baa u mahadsanyihiin, alxamdulilah. Walaa ma garanayo wax kalan ku hadlo. Marka waa kaas, waad ku mahadsantihiin say soo garab istaagteen, waad walaashiin iga dhigateen. Abaalkiinan ilaa jannadaa ka dhig insha Allah. Qof kasta oo ii duceeyey, ku kasta oo isoo garab istaagay, ku kasta oo duca ii soo diray, ku sawirkayga soo boosgareeyay, Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Ana alxamdulilah rabbilcaalamiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa Ilaahay iidankiina makaankana layga saarin, kelidana lay daloolinin, oo dawooyinka ii shaqeeyaan, burooyinkana layga jaco insha Allah. So marka waa intaas wey walaal.
Insha Allah, insha Allah. Qooqaaga hawsha inoo bilaabo oo faatixada ku bilaabo, faatixada ku bilaabo.
Insha Allah Abdullaahi Kariim. Annagu habeenkii habeen dhaweyd annagu aanu lacag aruurnay $6,000 meelahaasa. Khaalid iyo Isti ayaa ugu hormaray habeenkii dhaweyd, waxa weeye noo bilaabay oo min kun min kun oo waxa weeye habeenkii dhaweyd noogu diray nambarkaas Anas. Bulsho badan oo Soomaaliyeedna waana garab istaagtay, waa nagu caawisay. Insha Allah bismillaahi kariim, caawana waxa weeye waanu soconaynaa. Waxa weeye anigu ka Subeer ahaan waxaan kaga qayb qaadanaya walaal caawimaadaada $5,000 insha Allah bismillaahi kariim, haddii Eebbe idankeeda leeyahay. Dhalinyaradan kale saaranna waxay ku qayb qaadanayaan Waa sidooda, insha Allah billahi kariim. Markaas waa bilaabanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Maqlayaa qaqaaw? Malay maqlaa? Horta Ugbaad walaal, dhaqaalaha iyo garab istaagga mar walba waxaa ka muhiimsan ducada. Ilaahay horta caafimaad ha ku siiyo. Soomaalida waxa keliya isugu heelisa waxa weeye kooda dhiban ama koodii xaalad ama duruufi ku timaada caafimaad waa garab istaagaan. Adiguna gabar walaashayaa tahay, dee caafimaadka intii kugu rabtay weli waa ku rabaan. Intii aan horey ku aqoonna sheekadaada iyo arrinkaaga markuu soo gaaray waa kuu kacayaan. Haddana meesha 30,000 waxa u joogta waxaa weeye kii ku caawinaya shaashada kugu garaacaya, kii dhaqaale kuu sameynaya, kuu ururinaya ama wax la baxaya, kii kuu ducaynaya. Intaasba Ilaahay waa kuu shaqaynayaa oo garabkaaga waay. Dadka ku caawinayana inaadeer intooda badan waxaa laga yaabaa inaysan ku aqoon. Anoo kale wallaahi weligay fiidiyoyadaada ma arki jirin, laakiin markaan arkay dhallinyaradan soo boosta garanaysa xaaladaada iyo caafimaadkaaga, gabar Soomaaliyeedna aad tahay, dee meelaan kaaga haraya ma jirto. Inta kalena waa ila mid. Marka walaal, niyadaada khayr geli, caafimaadka Ilaahay baa haya. War idinkuna gabadha u duceeya, shaashada u garaaca, u sheergareeya. Dhalinyarada meesha saaran kii wax ka qayb qaadanaya has sheego. Kadib shacabka naga badan hoos joogay ayagaan hawsha u deynaynaa, waana bilaabaynaa barnaamijka. Kii aan waxba la bixi karin shilina, ducada carabkaagu waa aqoon yahay, u ducee, Ilaahay inuu aqbalaa laga yaabaa. Insha Allah hore noo wada, noo bilaabana.
Inoo sii daa xaggaa sare Jamaal iyo haddaad hadlaysaan insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta marka hore Ilaahay baa mahadle halka isugu ka wada keenay dhammaantiin. Mar labaadkana waxaan u ducaynaa walaasheen Ugbaad in Ilaahay caafimaad sareecana uu siiyo, insha Allahu biidnillahi.